Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara. Guul iyo gobonimaanu leenahay. Ciddii bugtaay ee intan ka daydayaysa waxayna Allaha ku caafiyaan leeyahay. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaan iyagay u taallaa. Waan xusi jiray oo halkaa waxaan kala dabaaldegi jiray social mediaha, oo bartaasaan kala farxi jiray, oo jaaniskan oo kale umaan helin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin jaanis baan u helay xalay. Waa reer Galmudug, iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaale markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin, ma joogin mise may joogin dee? Aniga hay weydiina de, adiguba ka jabo, adigiina hoos cararnay markaan Irir Samaalaha soo dhaweynayne, een halkaa ku soo dhaweynaynay.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka Agoosto sanadka 2025. Waxa ay ku beegan tahay 2006-dii 14-ka Agoosto, xilligaas oo maamulka Galmudug oo hoos tagaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la aasaasay ama dhidabada loo taagay. Sidaad halkan uga jeedaan, Qadanqaran ayaa gurigeeda oo ku yaala magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad heer sare ah oo ay si qurux badan u soo agaasintay, taas oo sidoo kalena ay ku muujinayso calankii Galmudug iyo sawirkii Daahir Calasow iyo dhalinyaro kale oo kasoo jeedo beelaha Habargidir. Si aad uga jeedaan, Qadanqaran halkan waxa ay markaasi kusoo bandhigtay arrin ashqaraar iyo layaab leh: calankii Galmudug oo mataqaanaa ayay ii sheegeen saddex lakab oo keeg ah laga sameeyey, koob wada calanka Galmudug lagu dhejiyey, iyo sidoo oo kale markaasi sawiro ashqaraar leh oo calankii oo derbiyada ku dhegan. Arrin la yaab leh baa dhici doonta soo dhowaada. Dhowaan ayay ahayd markaan sidii fiintii uga qayliyey calanka maamulka Somaliland oo lagu qaatay magaalooyinka Garowe, oo aanu si adag uga hadalnay. Dad badan baa marka ila yaabay reer Puntland, maxaa ka macno ah calan, maxaa ka macno ah? Balse maantay waxaad halkan iyo muuqaalkanba ka ogaan doontaa inaan anigu saxnaa iyo inay dadkii mataqaanaayay qalbadu wada taagnayd ee aan waxba ogeyn ay saxnaayeen. Qadanqaran waa gabar qalbi furan oo tiktoker ah. Madaxweyne Ciray isku reer yihiin, sida la ii sheegay waa Habar Yoonis. Arrintaasna waxaa ku tashkiiliyay Daahir Calasow. Ujeedaan xoogaa dhaqaale yar oo koobana bay uga qaadatay. Aargadii mataqaana ay ku taallay khayriyadana ma aysan tegin, masallahana ma aysan tegin, gurigeeda bay hoosta ka soo xiratay. Waa gurigeeda. Calanka Somalilandna meeshii laga taagay waxay ahayd afaafka madaxtooyada Puntland iyo garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Shakhsiyaad dowladda ka tirsanaana ciyaalka ku qasbeeyo yiri qaata. Qadanqaranna gurigeeday ka taagtay. Arrin way dambaysaa, halkan idinkula wadaagi doonayo. War soo dhadhawaado oo war muuqaalkan fogeeyo, shaargaray. Waxaa dhici doona intaan idinla wadaagin. Horta munaasabadii waa taasa, ashqaraarkaasaa ka muuqda. Horey waxaan idinku sheegay saddex aragtiyood, afar aragtiyood baa Soomaaliya isku haya maanta. Waa aragti unukaa leh oo waxay aaminsan tahay aragtida unukaa leh qof aan Hawiye ahayn inuu Xamar ka taliya inuusan u qalmin, dowladnimo Soomaaliyeed oo xataa gobolada Hawiye gaartana inaysan muhiim ahayn, Jowhar iyo Balcad xataa inay gaarta aysan muhiim ahayn, oo Xamar la iska fadhiyo, shaabadaas caalamka la iska haysto, dhulka hantida ummadda la boobo, qabuuraha la soo faagto, mataqaanaa maalin kasta diyaarad la sii saarnaado, intaas lagu noolaado, shacabka Hawiyana lagu beer la xawsado, annagoo Hawiye ah baa xukunka joogta, hadda Hawiyana waxba loo qabanayo. Waa aragti horta, waana aragtidii geela qalatay ee geela sagaashankooda ku qoratay ee dowladdii Farmaajo mijaha xaabisay. Madaxweyne kale oo qabaa'ilka Soomaaliyeed kasoo jeego Xamarna aan loo ogolayn inuusan xukumin. Waa aragtidaas, waa qodob. Kooxda central governmentina ma rabaan, federal systemna ma rabaan. Aragtidaas qabiilka huwan baa ku qarsoon, qabiilkana waxba uma tarayaan Hawiye. Waa qodob. Aragtina waa aragti Puntland virus baan u baxshay. Iyagu waxay dhahaan Puntland virus, laakiinse waa Puntland virus, waa virus wey. Waxay aaminsan yihiin In maalinta kursiga Xamar la joogo ama shakhsi iyaga taageersan uu joogo, midnimada Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda laga shaqeeyo, balse maalinta Xamar mataqaanaayay mucaarad ay ku yihiin dowladda Soomaaliyeed, xiriirka loo jaro, dowladnimo Xamar ka dhalata lugaha la qabto, mataqaanaayay la dhaho looma dhamma, kama qaybgalayna shirarkaas, Xamarna cadaawad iyo nacayb loo qaado beelaha Hawiye, nacayb iyo cadaawad beelaha Hawiye loo qaado, markaasna ololaha dadka reer Puntland lagu jiheeyo sida shacabka Hawiye loogu jihaynayo, mataqaanaaye Hawiyow idinka kursiga haysta, Puntland baa lagu soo duulay iyo waanu goosanaynaa. Mararka qaarna ay dhahaan dowladda Soomaaliya aanu xiriirka u jirnay, boqolaal jeerayna dheheen. Aragtidaas waxay ku gabataa federaal. Ha federaal baa mataqaanaaye dalka Soomaaliyeed ka jira, federaalka ha lagu dhaqmo. Waa been, waxba kama jiraan. Maalinta Xamar joogaan federaalka ma rabaan, oo markhaati waxaydan kaga ahdani oo wasiir u ahaan jiray Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare waxaydan kaga mid Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ka noqday markii dambe Puntland. Laakiinse maalinta dowlad Xamar ka dhalatay ay ka duwan tahay afkaartooda, majahay qabanayaan, dhab waa iska laalaadinayaan. Maya, looma dhawo boowe, boowe looma dhawo, Puntland baa lagu soo duulay, mataqaana reer Puntland oo cadow baana lagu yahay, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa la rabaa cadaawad in lagala dhex dhigo ummadda, ama sidii Farmaajo dhacday oo kale in la dhaho Farmaajo sidii Siyaad Barre oo kale u rabaa. Aragtida labaadna waa gooni goosadka. Aragtida saddexaadna waa gooni goosadka Somaliland ay ku andacoodaan. Waxay leeyihiin xuduudihii Somaliland British Protectorate wax la yidhaahdo oo mataqaana Ingiriiskii mataqaanaaye baana wada gumaysan jiray, qabaa'ilkaasi degan annagana mas-uuliyaddooda qaadnay. Hadda Somaliland Protectorate-na Ingiriisku qabiiladii heshiiska la galay, marka laga reebo beelaha Dhulbahantay, qabiil kasta gaar buu la galay, qabiil uu mas-uuliyad gaara saarayna ma jirto. Aragti noocaasi aaminsan yihiin waxay leeyihiin 91-dii baan la laabanay goosashadeennii, halkaasaanu joognaa, xuduudaheenna ciddii kusoo xadgudubtana waanu la dagaalamaynaa, qaran baan nahay bay ku doodaan. Iyo aragtida afaraad oo ah kooxda khawaarijta ah ee Shabaab ee qeybo fara badan oo dalkeena Soomaaliya haysata, dhiigga faraha badanna qubta, ummadii qarxisay. Waxaan idiin sheegay marka afartaas aragtiyood laba aragtiyooda ugu daacadsan, waana labada ugu khatarta badan. Kuwa kale waa danley, waa inta kursigaas qaabkii loo heli lahaabaa wejigan loo gashaday, shaatigan bacdan la xirtay, sidii kursigaas loo fuli lahaa Xamar yaalla baa loo xiranayaa, laakiinse daacad ma ah. Laba aragtiyooda ugu daacadsan: aragtida Somaliland oo Xamar iyo Koonfur waxa ka jiraan waxba ku darsan, iyo tan Shabaab oo jihaad beena ummadda ku qaladay. Labadan kale waa been, been wey, waxba kama jiraan. Maalintuu Dani madaxweyne noqda ama wasiirka qorsheynta Xasan Sheekh u ahaa, caadi weeye oo Cabdiweli baa mucaarad ahaa. Maalinta Dani uu shalay mataqaana Farmaajo lugaha qabtay waa cadow. Markuu mataqaana Danihiisa Xamar ka arkana waa caadi, waa isagii Hawiye la dhex taagnayo shirarka beelaha Mudulood ka qaybgeliyay. Xasan Sheekhna markuu kursiga waayo waa Hawiye, Hawiyenimadu xoqonay, waa isagii Gorowe shalay dhex taagnaa. Markuu Farmaajo hayana waa isagii la Farmaajo waa Mariixaan, waa been. Marka waxaan markaas idiin sheegay, war aragtida ugu daacadsan oo xaqiiqada ah waa tan gooni goosadka. Halkaa markay joogto, hadal badan yaan idinku daline, gabadhii Qadan Qaran ahayd ee calanka qaadatay ee maskiinta ahayd, dhab waa la soo qabtay, waa la xiray. Booliiskii Somaliland qoraalkan u baahiyey Qadan Qaran, si aad uga jeedaan halkaasi waxay ku kacday fal khatar ku ah jiritaanka iyo qarannimada maamulka aan dhehe Jamhuuriyadda Somaliland, siday ku qoreen. Waxay calamaan ku dhegsatay derbiyada gurigeeda, arrintaasoo khatar ku ah wixii loo aasaasay Somaliland. Maxkamadda iyo cadaaladda ayayna maraysaa. Booliiskii gabadhii waa soo qabtay, waana la maxkamadaynaya. Waxaana lagu maxkamadaynayaa calan maamul goboleed oo ay gurigeeda ku xustay oo aysan fagaarayaasha la marin. Xildhibaan Guruuj oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland, intaysan Qadan Qaran booliisku xirin buu booliisku ku falaashay. Wuxuu yidhi isku furankii dhacay mudaxileedkii Ciro wuxuu sababayaa in jiilashii dhalinyarada Somaliland ee dhashay kadib burburkii Soomaaliya ama 2000 wixii ka dambeeyey dhashay in maskaxdooda ay brainwash ku samaynayso dowladda Somaliland. Haddaan laga hortagina, laba qodob baa dhici doona. Waxaa dhici doona in caalamku ay noo arkaan.
In Somaliland ay weli ka tirsan tahay Soomaaliya marka miidiyaha iyo meel kasta lagu baahiyo calamadii maamul goboleedyada oo lagu qaadanaya Hargeysa. Iyo midda labaad oo ah in jiilkii aynu uga sheekeynay, mataqaanay, halgan baynu soo galnay iyo Somaliland baynu ahayn iyo mataqaanay 91-dii baynu la laabanay istiqlaaladeenii, in brainwash lagu sameeyo oo lagu abayo fikradda midnimada Soomaaliya. Booliiskii dhab bay soo siiyeen gabadhii. Halkaasi markay joogto marka gabadhii Qadan Qaran caawa waa xiran tahay. Maxay u xiran tahay? Waa calanka Galmudug. Calankaas Galmudug de calankii Soomaaliya iyo xidigtii weeye, saad uga jeedaan bay u xiran tahay. Magaaladana lamaysan dhex marin oo fagaare iyo laami kumaysan xardhine, gurigeeday ku xushtay. Intaasay waxay u maraysaa ganaax iyo musaafurin ama dil ama jirdil bay u maraysaa. Halka wasiiradii Puntland oo la rabay inay ka hadlaan iyo taliskii booliiska oo rabay inay ka hadlaan calamadii maamulka SNM ee lagu qaatay Garowe iyo Gaalkacyo ay leeyihiin annagu cadowba uma aragno. Oo Somaliland maxay cadow ugu aragtaa Galmudug oo haddaynu sida qabiilka u dhigno Hawiye ah oo Hawiye madax ka yahay, calankeeda caaway u xirtay oo ay xabsi u dhigtay mataqaanaayay gabar Daahir Calasow ku tashkiiliyey Hargeysa, oo Puntlandna aysan cadowgu arkin? Somaliland, Puntland iyo Galmudug iyo wixii Soomaali sheegtaba cadow bay u aragtaa. Laakiinse wasiirada Puntland waxay ku shaqaynayaan dana gaaban oo doorashada 2026. Waana sababta aan kuu leeyahay wax daacad ah waxaa ka jira aragtiyaha maantay Soomaaliya ku hardamaya labadaas aragtidood, tan khawaarijta iyo tan Somaliland. Labadaas aragtiyoodna been la dhoodhoobay bay daacad u noqdeen. Beeno iyo khiyaali la unkay, mid ummadda Soomaaliyeed lagu qarxinayo iyo mid sheegasho beena deegaan aysan lahayn bay daacad u noqdeen. Markaasaan waxaa isweydiiyaa, tolow haddii Soomaalidu ay daacad u noqon lahayd midnimada Soomaaliya, walaalaheen Somaliland xataa mar hore aan heshiin lahayn. Oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. Hadda waad taqaanaan halka aan ka joogo aragtida goor iyo goosadka, waa taqaanaan, waa taqaanaan meeshaan ka joogo iyo heerkaan ka joogo aragtida goor iyo goosadka. Halkaasi marka joogto marka waa kuu caddahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, ama ha fogaato ama ha dhowaato, haddii qolyaha maamulka Hargeysa ay sidaas ugu sii adkaadaan aragtidooda oo shimbirtii dhuusto aragtidooda ka hor timaada ay mataqaanaayey iska dhiciyaan oo ay saas ula dagaalamaan, waxaa imaan doonta maalin aan xaqiiqadooda aan la iska indhatiri doonin. Adduunku maantay dano buu ku dhaqmaya. Waad arkayseen Trump afkooda soo marinaya, halka Soomaalidii koonfurtu ay marin habaabsan yihiin oo waxay u doodayaan iyo midnimadan ay la ordayaan oo ay rabaan inay dadka ku maamulaan aysanba garanaynba. Midnimadanba daacadka ma aha. Waana halkii la kala joogay 60 sano ka hor xorriyaddii Ingiriiska iyo Talyaaniga intaa laga qaada. Taariikhda dhegaysta oo soo fiirsha. Marka qolyahan Hargeysa kasoo tagay ee Cigaal hogaaminaya ay Muqdisho tageen, lama rabinba midnimada, wallaahi baa la rabay. Aadan Caddo iyo raggiisii waxay taagnaayeen, war mataqaanay waxaan aad wadataan maba garanaynaba. Shacabkiibaa ka awood batay reer Hargeysa iyo Somaliland jooga xilligaas, oo ururkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee codadka badan helay ee la doortay wuxuu codad ku helay isku midnimo Soomaaliyeed buu wuxuu ku helay mataqaanaa codadka, kala goyn kuma helin. Aragtidii shacabkaa riixaysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligii wuxuu yiri, warniyo naga day meeshan waxba kama soo socdaane, dadkiibaa ku qasbiyey meesha joogay. Marka meel aysan waxba ka soo socon, adeer, adduunku wuxuu wax la qaybsanayaa cidda daacadda ah buu wax la qaybsanayaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Adigu ama indhaha iska tir ama ooy ama barooro, ma garanayno maamulka Waqooyi Bari State wuxuu la imaan doono. Laakiinse maamuladii dalka ka dhismay kadib burburkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan daacad ahayn. Puntland baa maamulada federaalka ka dhisan ugu weyn, iyaduna gobolladii lagu aasaasay waxay ku bedelatay gooni goosadku inuu imaado Tukaraq. Ilaa iyo maantayna gobolaha maamulkaasi ka dhismay luga ay haysataa dhag maamul ma noqon karta. Waxaan sugnaa marka Waa inaan fagaaraha ku soo dhaweyno maamulka Waqooyi Bari State. Toloma wuxuu mari doonaa sidii maamuladii Puntland iyo federaalka ay mareen ee beentii iyo mataqaanaa boolxoftadii, mise wuxuu daacad u noqon doonaa aragtida midnimada? Maamulkaasina ka warsugaynaa. Somaliland weli halkeedii bay taagan tahay. Adee raggu maalmo waa kala adkaada, waa sax, waa xaqiiqo in gobolka Sool laga saaray, balse waxaa xaqiiqo ah inay aragtidoodii ku adag yihiin. Waxaan doonaynaa marka annaga ma ahan taageero aan siinayno, balse waa xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Waxaan doonaynaa cid sida Somaliland ugu adag tahay goosashada ugu adag midnimada. Aniga hadda maanta midnimada Soomaaliya u dooda, cid daacad u ahba ma jeedaba. Oo maxaan ugu doodaya marka midnimo dhibatay oo aan daacad loo ahayn maxaan ugu doodayaa? Siciidani halkaanu taagan yahay, waa goosanayaa boowe. Somaliland cadow uma aqaani boowe. Somaliland ma taqaanaaye, isku socodkaan isku furaynaa. Gobolkii Sanaag wuu tanaasulay. Hadduu rabo caawa wuxuu ogolay inay Laascaanood Tukara qaataan. Xasan Sheikh maalintuusan xil hayn dhab Hawiyow 1991-dii baa loo laabanaya. Meeshaba saasaa ka socota, waa 34. Ma khiyaali baynu isku sheegnaa marka? Khiyaali baynu isku sheegnaa? Waxa daacadda ah ee beentooda iyo qarxinta ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga ay daadinayaan daacadda u ahna waa Al-Shabaab iyo Daacish iyo Somaliland weye. Waana labada afkaari aniga aan maalin kasta la dagaalamo wey. Waxa kale ee meesha isku hayana waa khiyaali wey, waxa kama jira, been abuur wey, waxa kama jira. Halkaas markay joogto markay waad i fahantay, waad i fahantay. Ha haddaad xaqiiqada la socotaa, haddaad wax badan fahantay, maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay war qoladanna saynu u shaxbajino oo hadda sheegashadoodii beenta ahayd bayba daacad u yihiin oo kamaba gar helaysidba. War waxa aynu sheegayno aynu daacad ka noqono. War waxaan inagu aynu sheegayno iyo midnimadan iyo calankan buluugga ee aynu la babanayno, war daacad aynu ka noqono. Ilaan iyagu daacad bay xataa waxay ka yihiin daacad beentooday daacad ka yihiin, bal annagu runtayna aynu daacad ka noqono. Maya, kama noqonayno. Maamulkaas Waqooyi Bari waa wax naruuro ah jira oo Soomaali maanta u soo baxay. Isagana waynu eegi doonaa bal qaabku u dhaqmo iyo qaabka xuduudihiisa u ilaashado iyo qaabka midnimada Soomaaliya u difaacaynu arki doonaa. Imtixaan baa dul hoganaya, ilaan maamuladii kale iyo xataa dowladdii federaalkuba fashilme eh. Maamulkaasina ka warsugaynaa. Wixii macluumaadee dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa.